Maamulka degmada Bursaalax ee gobolka Mudug iyo wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug ayaa si toosa isha ula raaci doona baahiyaha degmada, iyagoo dhinacyada kala duwan ka fiirin doona xaaladda horumarineed iyo dibidhaca ku yimid sannadii lasoo dhaafay. Iskuduwayaasha wasaaradaha gobolka Mudug oo qayb weyn ka ah safarkan ayaa iyaguna ifafaalla ka bixiyey ujeedka ay u marayaan dhammaan degmooyinka gobolka Mudug. Ugu horreynna waxa ay u kuuragaleen iskoolaadka, ceelasha biyaha, xarumaha dowladda, goobaha barakacayaasha, xafiisyada ururka haweenka iyo xanaanada xoolaha.
Sida hadda aad arkaysaan, waxaa hadda socota shaqadii inay tahay gebagebo oo dhowaan la rajeynaya haddii lahayd in shaqadiisa phase-ka koowaad ay soo gebagabowdo. Halkan waxaan kusoo booqanay wafdi ballaaran oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha waxbarashada, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka, iskuduwaha wasaaradda biyaha iyo tamarta, iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Tiimkaas oo baryahanba halkan nala joogay kormeer ayay waxay ku sameynayeen meel kasta oo ay ka socoto shaqo, ama dowladdu ha wado ama iskutashi ha ahaatee. Marka Midnimo maanta waxa uu ka mid yahay meelaha aan booqanay.
Waa la socday baryahan oo wasaaradaha gobolka safray ku kala maraya meelo kala duwan oo ay soo mareen Caduun, haddana ay marayaan Ciid. Waana uga mahad celinaynaa shaqadaas ay ku marayaan meelaha kala duwan sida u ogaadaan baahiyaha ka jira degmooyinka iyo tuulooyinka. Intaa kadib, halkan haddaan warbixin ka siino, waxaa la bilaabay muddo hadda laga joogo 2 bilood iyo 15 cisho abaara meelahaas ah. Sababii loo bilaabana waxaa ka mid ahaa maadaama degmada Bursaalax ay tahay degmo weyn, islamarkaasna ay ku yaaleen ceelal, ceelashuna ay ka ahaayeen qayb dhinaca magaalada ay kaga yaaleen, ayaa waxa weeye qaybta dhinaca xaafadda Gacan Libaax waxaa meelaha baadiyaha baa waxay dhib ku noqotay in mataqaanaa ay u safraan ama dhinaca kale ka maran, oo ay caqabad ku noqotay in 2 kilomitir ama 3 kilomitir laga wareejiyo magaalada.
Kormeerkeedu ku jirnaa wafdigu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug aan degmooyinka ku maranay. Hadda waxaan joognaa ceelka Midnimo oo koonfurta magaalada Gaalkacyo, Bursaalax ee ka socda. Waa ceel weli socda, lama weli barobadiisii iyo shaqadiisii ma dhammaan. Saas baan usoo kormeernay, waana haddii ilaahayn wakaaladda biyaha kolley ceelasha iyadaa wixii baahi ah aanu lagala xiriiraa.
Maamulka iyo shacabka degmada Bursaalax ayaa iyaguna si niyadsami ay ku dheehan tahay u soo dhoweeyey wafdigan iyo shaqada adag ee uu hayo dowladda.
Shaqada aad haysaan inay tahay shaqo aad bulshada u haysaan, tii la qaban lahaa, tii shaqo la qabta tii ugu qurux badna inay tahay. Horta waa idinkaga mahad celinayaa. Shaqada aad haysaanna waa shaqo dhammaan bulsho weynta reer Bursaalax ay muuqato inay wax ka bedeshay. Sida hadda walaale uu noogu warbixiyeyna, waxaa weeye warbixintaas waxay warbixinaan runtii xaqiiqdii aada ugu bogay, oo haddana aan ahayn wax la dhoodhoobay, wuxuu ay tahay wax xaqiiqa oo sawiro leh oo shaqo muuqata leh oo boardingkii iyo biyihii iyo waxbarashadii iyo waxaan leeyahay caafimaadkii intaba taabanaysa, oo ahayd dhammaan baahihii aasaasiga ahaayoo bulshada u baahnayd. Runtii xaqiiqdii shaqo fiican baa haysaan. Ilahay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka aakhira Allah idinku daro. Midda kale oo aan rabo inay tahay, waxaan rabaa inaan maadaama waxaad ahayd gacanta ku haysaan ay tahay waad ummad u shaqaynaysaan, caqabadeeduna iska badan tahay ummad markii loo shaqaynayo, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaan laga daalin shaqada aad haysaan. Waxa weeye qofku inuu wax ka tago, hebel waxaa shaqadaasu qabtay, waxyaalaha inkastoo aan nahay Soomaaliya aan wax taariikha qorinin, laakiin runtii waxa weeye waa page dahabiya inaad gashaan oo waxa weeye ummadda reer Bursaalax shaqada wanaagsan u haysaan, inaad shaqadaas inan ka daalin oo shaqadaas sidaa hadda u haysaan iyo si ka daran, si ka qurux badan intaba aad u wadaan baan idinku dhiirigelinayaa. Waxay kaloo dee annaga baahi iyo wixii allaale wixii degmadaas naloga baahan yahay, ama shaqo ama karti ama fikirka kaloo aan nagu jiro, aan uga faa'iideyno bulshada reer Bursaalax ama aan uga shaqaynayno xooggayaga Ilaahayna siiyey iyo caqligayaga iyo waxa weeye wixii aqoon nagu jirta, iyadana diyaar baa la nahay. Waxaan ka hagranaynaa ma jiro.